Waan gartay. Markaa Kaltuunay, waxaa jirtay dood ka baxday telefishinka Universal TV oo lagaga hadlayey, muxuu haydey, qadiyado kala duwan oo haddaynu soo qaadano lagu barxayay qadiyadaha, muxuu haydey, Ir Somaaliisanka iyo sidoo kale Daaroodisamka. Bal qadiyadahaasi markaad eegtay, gabadh baa jirtay, muxuu haydey, arrinkaa aada ugu talax tagtay oo ka hadashay. Balka Kaltuun ahaan doodaasi waa daawatay, maxaa kaaga baxay?
Niyow, dooda waxaa iiga baxay horta inantii hadashay ee Faadimo, magaceeda kale ma hayo, laakiin Faadimo ee kasoo jeeday Togdheer, horta aad baan u hambalyeynaya, waana taageersanahay hadalkii ay ku hadashayna, hadal caqiibo labu ahaa. Dadka xagxaganaya eryanayana waxaan leeyahay, war Faadima idin Saaq oo dhan bay matelaysay, afkii Saaq bay Faadima ku hadlaysay, waanan ku hambalyeynayaa Faadimo. Ninkii Faadimo la doodayey, inagu sidaynu ognahay horta dee imika baryahan dambe waxa dhacday, waxa ku dhacday Isaaqa, waxa la wadaa waxa la yidhaahdo identity crisis baabad moodaa inay nagu bilaabmatayba. Waxyaalaha qaar baan dood geli karin oo aan laga doodi karin, waayo qofku nasabiyadiisa iyo nasabadiisu halkay ka timi waa wax jira, wax yacni la bedeli karo oo sidii Bibleka Christianityga New Testimony oo Old Testimony oo kolba wax iska bedela, wax lagu daro, wax laga dhimo maaha. Annagu waxaanu nahay Isaaq baanu nahay, binu Haashim binu Axmed binu Cabdalle ayaanu nahay, Ahlulbeyt baanu nahay, halkaasaanu Quraysh ka galnaa annagu. Laakiin anigu markii aan odayga arkayey, odaygu wuxuu diidayay Isaaq kale, wuxuu lahaa Isaaq Maxamed Xiniftire, magaranaysaa? Markii aan eegay magacaas Xiniftire, Maxamed Xiniftire buu yidhi. Marka aan waxaan isleeyahay, niyow, odaygaasi Turkidii Cusmaaniyiintii ayuu malaa daydayaya. Sidaynu ogsoonahay, Cusmaaniyiintii iyo Carabtuba waa isku luuqad, waa isku Islaam. Hadduu odaygu ina leeyahay kullu muumin ikhwaan, dee kuwa indha buluuglahaba ayaa walaalaynalaa. Laakiin hadduu abtirsiime iyo islraac sheegayo, dee walaa anagu Isaaq baanu nahay, Soomaali baanu nahay, Etoobiyaan ma nihin. Xinif tirahanuu sheegayaana dee waa kii lahaa malaa waan soo lumayaan, waxaan leeyahay ninkaas wuu soo lumaye, Cusmaaniyiintii iyo Turkigii ha ku noqdo. Dadku iyagoo kala luuqada ayay haddana Islaam wada sheegtaan.
Laakiin Kaltuunay, Laakiin Kaltuunay, waxaa jirtay in gabadhaasi ay sheegtay iyadoo Isaaqa in ay taageerayso, muxuu haydey, Daarood.
Carab iyo Cusmaaniyiinta.
Arrinkaasi, muxuu haydey, xaaladdana waad la socotaa iyo dagaalo badan oo dhex maray. Arrinkaasi ma taasaad ku taageeraysa adigu?
Anu waxaaban ku leeyahay nasabkiisa Daarood ninkii daga awaaraa og, nasabkiisa Daarood ninkii daga awaaraa og. Anu ree awaaraan ahay, geelaygu waktigaan kula joogo bulaalu ayuu ka cabayaa koodhe. Marka waan ku taageersanahay Daarood, waxa weeyaan dee waa dhiigaygii de. Annaga Daarood waxaanu nahay walaalo. Daaro dee anigu ma Etoobiyaan baan nahay? Daaro imika haddaan anu la dhammaan dhex joogaa maanta, haddii halkaa maanta gabadh Daaroodii midi ku geliso naag kaloo Irish ama naag kaloo qabiilada kalea amba Afrikaana, dee gabadha Itoobiyaanka u aanadeeda u dhiman mayso, anigaa u dhimanaya. Ma garatay? Taas baabaa kuu caddaynaysa inaanu nahay identitygayga Soomaali baanu nahay, Isaaq baanu nahay, Daaroodna waa Soomaali, waana Daarood, walaalana waanu nahay. Ma garatay? Hadalkaa aan ku leeyahay, dee aan kuri nasabkiisa Daarood ninkii dega awaaraa og, adeerkay baa u tiriyey gabaygaas. Marka annagu dee waxaanu nahay walaalo wali. Anagu Ogaadeen ba aniga ayeeday inantaas baan lamid ahay, ayeeday waa Ogaadeen, Ogaadeen dhiiggaan dhegta isdari jirnay. Haddana waa nagaa u gabyanele nasabkiisa Daarood ninkii dega awaaraa og kowdhe. Markaa dad wada dhashay baanu nahay, dad walaalaa baanu nahay, dad iyo hele baanu nahay, carabkiisa iyo labadiisa daan baanu nahay. Ma garatay? Waxaanina waa political crisis baa la idhaayo, dagaalkanina wuu iska soo dhammaanaya, laakiin weligay kala tegi mayno.
Markaa gabagabadii farrintaad diraysaa maxay tahay, Kaltuunay?
Gabagabada fariintaan diraya waxa weeyaan, war ciyaalka soo koraya iyo dadkana saddexda jeer u abtiriseen iyo siyaasaddanina madax martay iyo dagaalkani wuu iska dhammaanayaaye, dadka caqligooda yaan lacayn. Inantaas imika odaygaasi wuxuu lahaa aabbahaa kumuu sheegin. Ma annaga aan aabbayaashaye noo sheegin inaan ilmo Binu Axmed nahay oonu Qurayshnay? Confuse ha qaadsiinin baan leeyahay dadka. Adeerow, adigaa lunsan oo adaa sheegay. Ana waxaan ku leeyahay kulli yarjic asli ilaa, waxay tirahdaa Carabtu, kulli shayin yarjic ilaa asli. War anigu Quraysh baanu noo, Daarood baanu isla dhalanee. Adeerow, adaa dayday iyo Cismaaniyiintii raadso, adaa dee Maxamed bin Xilif tirada raadsanaye daydayanaye, ilaa anagu reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Hadalkii gagaasaan ku gabagabaynayaa. Siyaasadda iyo reernimadana ha la kala saaro. Reerku waa lama taabtaan, boundary buu yahay, looma gudbi karo.
Aad iyo aad.
Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taas waxay ahayd Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka ee reer Somaliland oo khadka si toosa ugaga jirtay magaalada London ee cariga waddanka UK. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Kaltuun Maxamuud Xuseeney.
Aad iyo aad baan shukran oo ku salaamaya.